Maxaad ka hadli marbaa ka yeeli? Muxuu yidhi ninkaasi? Maxaad ka hadli mag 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 sakaaroy buu yidhi. Niyo sakaaradu ma mag bay leedahay? Anigaaba dhowr iyo 30 dilay oo cid waxay weydiisay mati macid baa man kala qaadato. Waa bal ii soo dir haddii cidi man kala qaadato. Anaaba dhowr iyo 40 qabaan u malaynaya dilee. Wallahi waan ku ciyaari jiray anoo ciyaale. Sakaaradii ma mag baa laga dhiga? Iyadaan cidiba kala lahayn baan ogaa, ma cid baa yeelatay. Walaalayaal, waxaan idiin sidaa dhowr qodob oo degdeg ah. Waa midee mar hore waxaan idinku soo qoray. Horta ma share garayseen? Ma share garayseen? Maynoo share garayseen? Ilaa xalay warka qoraal baan idinku siinay. Saacaddanna leef badan kaga warrami maayo. Xalayto qoraalladii aan idiin soo gudbinayey iminka iyagoo leefba idin siin maayo, laakiin berri baynu u dhiganaynaa, waayo waa xilli dambe. Anna codkaygu waa cod weyn. Saacaddan dadku way kaakacayaan haddaan qayliyo, gurigana waa layla degan yahay. Marka anna inaan da wax ixtiraamo weeyaan oo ixtiraamka ilaaliyo. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share. Bahalka maxaa u share gareyn weydeen? Maxaa u share gareyn weydeen? Keligu meesha mayn dad gobi iigu iman. War bahalka share gareeya, share gareeya bahalka. Waaya, dhowrka waraan idiin sidaa maxay kala yihiin? Waxaa weeye lamber 1, waxaa dhacay dagaal yar baa dhacay, dagaal aan badnayn ayaa dhacay. Allahayow kala qabooji. Jaamac Mira Cali, soo dhow. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay jiiddaan idiin soo qoray maanta ayuu ka dhacay. War kalena wuu idiin sheegaya. Waxaan ka hadlayaa oo qodob ka odhanayaa nimankii reer Maracow Laascaanood maxay ka idhaaheen? Ila magaalooyinkeennuun bay ku sii socdaan oo odaygii la jiidayaay oo ninkii odayga ahaa xagasha ku jiidayaay oo marra saylo lagu sii wadaa, marra magaalo kale lagu wadaaye, muxuu ka yidhi? Maxay reer Maracawl ama reer Waddani ka yidhaahdeen arrintan qarankii ku foogan yahay ee ka jirta gobolka Sool? Aan idiin bilaabo. Horta laba dagaalba wayna sugayaan reer Somaliland, laba dagaalba u diyaargarooba. Maxay yihiin labada dagaal? Waa mide qolo qolo afka la dhacaysa Daarood, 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 Daarood. Waxay doonayaan beel dhexe oo Somaliland degtoo beelaha Somaliland dega beel ka mid a oo Isaaq la yidhaahdaabay luul ku raadinayaan. Dee inaa u diyaargarowdaan oo bannaanka ay isu taagtaan oo iska celisaan oo iskeensiiya yidhaahdaan tidhaahdaan, miyaana idiin ekayn? Ilaa Kismaayaan arkayaa, ilaa Beled Xaawaan. Halkaan halkii aan eegaba waxa ka hadlaya oday gaboobo 70 jir oo balaayo sheegayo kule beel Isaaq la yidhaahdo ayaanu doonaynaa in layska celiyo, ciidamo guraysabaa ii muuqata. Waxaa arkaysa mid xalay aan boggayga soo dhigay oo lahaayeen 20,000 oo Mareexaana, 20,000 oo Majeerteena. War haddaad 20 20 hayso, maadaa ilmaynba lahaa? Qalladi kugu dhacday, maadaa ilmaynba lahaa? Waayahay, odayaasha durbaanka garaacaya ee Daaroodey, Daarood ey, Daaroode ku hadlaya waxay raadinayaan beel ka mida beelaha Somaliland degoo la yidhaahda reer Shixishaxaaq ama Isaaq loo yaqaano. Deelmadareyaalow, la Isaaq iyo Daarood waa isgaranayaan, si wacan bay isu garanayaan. Ma Somalilandta laynoogu soo gabado? Macnuhu waa sidii, macnuhu waa sidii. Isaaq ma waxbaa laga bedelay? Misaaq miyaanu kii orgobka ahaa ahayn ee faraha badnaa miyaanu ahayn? Horta dagaalkaasi Isaaqoo waa idin sugayaa, beeshaasina waa idin rabtaa Daarood la yidhaahdaa. Dee haddaa iska celinaysaan iyo haddaa go'a ku sii jiraysaanba, haddaa iska celinaysaan iyo haddaa go'a ku sii jiraysaanba, odayaashaasi waa idin rabaan waana idiin baaqeen. Daaroodaydaa haya. Taa intaa waxaan kaga tegayaa warka beelaha. Waxaan leeyahay dee u diyaargarooba adeerow. Annagu ma aragno odayaal Isaaqoo hamaansanaya, ma aragno oo dagaal ku baaqaya, ma aragno oo le Daarood iyo Hawiye iyo ummadaha afka la dhacaya, laakiin waxaanu arkaynaa odayaal ka soo labadaa qowlal ka xumbaynaya oo ka hadlaya Kismaayo iyo meelaha Garowe iyo tuulooyinka yaryar ee Caabud Waqiyo meelaha ka qaylinaya baanu aragnaa oo kulli taagan waa in ciidamo deg deg ahoo Daarooda la guraayo weerare beesha Isaaq la yidhaahday Somaliland beelaha dega ka mid a. War saddexdiinaa boqolba badhankiiyo share-ta taabta. Dee maxaa idinka xun? Waa idiin bilaabaya warkaan idiin sidiyey, warka deg degaan idiin sidiyey kanba maahe. War idaacadda share gareeya, gobonimadu sidan maahe, waxay sidan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Inaadeer gacal iyo leef leef baan ku yara jiraaye, mar dhow baan kugu soo celinaya. We aan idiin wado. War saddexdiinaa boqol badhanka share-ta taabta iyo labaatankiinaasiba. Anigu de wax idin haysto gamcaa idin hayo garan maayo. Share-tiima gamcaha idin jabaya haddaad share garaysaan. Waayahay, odayaashaasi waxaan arkayay hadalka yaanada ku badina iyagoo raba beel reer Jixisixaaq ama Isaaq la yidhaahdo raadinayo oo le waa in Daarood Isaaq iska celiya. Horta meesha Soomaalida aan idiin sheego, saddex beelood unbaa isu bu'a, saddex beelood ayuunbaa isu bu'a ama wax isku haysta, waa Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye, waa saddexdaasun. Waxan kale laydiin sheego, dir baa marna la badiyaa, marna la yareeyaa, mar dir gaara laga dhigaa, mar mid international oo la wadagalo laga dhigaa. Oo dirtaa waan fahmi lahaa, waan yaabana, laakiin anigu nin dira baan isu aqoonsana. Magac kaloo aan aqoonsanahayna waa jiraayoo la yidhaahdo Irir Samaale. Amrane, amrane, aabo habeenka dhex fadhiisan jirtay. Haya, aabo waad bilowdee, heestaadi baad bilowd. War inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, ilmada reer share gareeya. Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay reerka Isaaq la yidhahda Somaliland beelaha dega ka mid yahu diyaar garowday odayaashaa doonaya iyo beeshaa Daaroodee doonaysa luulka ku raadinaysa. Ilaa luul baa laydinku rabaa, waa aragtaani sawtan istraliina noqoteen. Adeer diyaar garoobadii, diyaar garoobadii, banaanka istaagoo dadka dee go-aa ha gelinayay. Dee adeer banaanka istaagoo diyaar garooba. Taa Isaaq baan kaga tegaya. Dowladnimada Somalilandna hawl baa sugaysa, waxaa sugaysa dowladnimada Somaliland in xuduudkii Somaliland deg deg loo soo xidho, waayo buuq baa dhammaan la, dharraqaan baa dhammaan la, edabdaraanu aragnaa, 19 edabdaraanu aragnaa oo kala nooca. Waaya, xalayto qoraal baan idiin soo qoray, dad badan badan badanna luuqa iga soo garaaceen oo layidhi maxaad uga jeedaa waxaa, oo qalad loo fahmay. Waxaan soo qoray mar dagaal Dhulbahanti iyo Habar Jeclaa ii muuqda. Sabab haddaan idiin sababaynaya sababta iigu muuqdo. Ilmadarayaalow, gidaar kasta waxaanu maqlaynaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo cidi sheeganayso oo Dhulbahantaynan iyo abtigii baanu nahay, balaayadooda ma jeclin, oodiya oodi abka dhow baanu nahay, cid baanu isu xignaa, wanaagoodaanu rabnaa, xumaantooda ma rabno. Dee ilmadareyaalow, magaalooyinku waynaga dhexeeyaanaha sheeganina. Goormaa qaadatay haddaanu Sool iyo Sanaag iyo Cayntaa gurno oo Habar Jecla sheegato midaan edabdarro u arkaynin? Waxaanu idinkala xishoonno dee aanaan idinla imanin, dee aanoola imanina. Ilaa waanu aragnay annagoo soo taagan magaalooyinkii 80% gobolladii ku dhaqan aa sheeganaysaan oo 60% ta la yareeyo. Allayla malaa Buuhoodlo Cayna baanu ugu itaal yarnahayo, 50% waa noqonaynaa haddaan yareeyo Habar Jeclo. Kuwa kalena waa 60% iyo 70% labada gobole kale. Dee Sanaagna anigu waxaan u aqaan magaalo Isaaq. Waryaa Ilaahay ummaddiisa garanaya. Sanaag waxaa la yidhahdaa Ceerigaabo, degmadiisa Ceerigaabo la yidhahdaa. Waay, gobolka Sanaag degmadiisa Ceerigaabo. Sanaag Dhulbahanta weeye cidda sheegta Sooliyo Sanaag iyo Cayn, Sooliyo Sanaag iyo Cayn. Waa abtiyaashay nimanka afka la dhaca. War abtiyaalo, xilliga ay mambeeli jirteen waalan jirteen baa la gaadhay, masaacaddii baa la gaadhay. Anigu waan ogahay abtiyaashay 20kii sano mar bay waashaan oo sii daayaanba. Hadda wallahi abtiyaal idin maagi maayo, laakiin anigu waan yaabana. Waaye, horta si wacan may maqashaan? Waaye, gobolka Sanaag la yidhaahdo ee 24ka saaca hadal haysaan, magaalo Dhulbahanta leeya Orboogays baan garanaya. Hal degmo aan idhaho Dhulbahantaalo habeenkaa caawa aan Sanaag sheegana, balaayo waati laga qaada. Bal idinku soo hela. Waaya, Warsangeli baa laba degmo ama degmo wanaagsan ku leh, degmo iyo laba mid ahaan buu ku leeyahay wanaagsan. Warsangelina cidiba ma sheegto, dhuxulaysatay noqdeenoo ummad madoobay noqdeenoo finishoo masaakiin oo aan dhinacna waxba ka tarin. Waa idinkan maantii dhaweydna Dhulbahanti iyo Fiqishini yidhi xitaa Warsangeligii ka maarmay. Niyo waa niman kulul baan isii nimanka nimankan Fiqishini la yidhahda. Hadda niman Irir Samaala ah baa kaxaysanaysaan, ogaado aad doonaysaan inaa sheeko kale ugu sheekaysaan. War inoo share gareeya, inoo share gareeya. Weli warkaan idiin sida idinmaan sheegin ee degdega ahaa, ila degdeg baan xagga sare ku soo qoray, degdega layskama soo qoro. Page-kana inoo follow gareeya.
Waaya, Dhulbahantee gobolkan Sanaag, Sanaag, Sanaagta Sooliyo Sanaag yacan waryaad u sheegin dad dhintaad la hadli mahaddaana la sameeyey. Dhulbahanta inuu Somaliland yahay la iima diidin. Markaan Habar Jecla leeyahay, kama hadlayo Somaliland, waxaan ka hadlayaa dee deegaanka, waana la wada leeyahy, waana la kala leeyahy. Ilmaadareyaalow, degmada Laascaanood la yidhaahdo haddii cid idinku qabsanayso, Fiqishini baa idinku qabsanaya, oo Fiqishini dee kama sheegan kartid, laakiin dee gobolka Sool ma sheegan kartid, waana qalad. Anna ma sheegan karo, waa qalad. Waa haddaa wax ixtiraamaysaan oo dee wax garanaysaan oo aydan dadkii la muqoonin jiray ahayntii. Anigu af Habar Jeclaan idinkula hadlaya, af Somaliland waxba igama gelin. Aniga Somaliland ummad baa wadala, adna xubin baad ka tahay, anna xubin baan ka ah, laakiin degaankayga ha sheegan, dee edabdaraan arkaaye. Waaya, gobolka Sanaag ee ugu ballaaran gobollada Somaliland, anigu boqol markaynu Somaliland iskaga tagno ee aynu af qabiil ku wada hadallo, dee anigu Sanaag waxaan u aqaanaa gobol Isaaq. Maxay dhaha runta laysugu sheegi waaya? Sanaag gobol Isaaq waanu aqaan. Waaya, sidaan ugu aqaanaa ilaa 7 degmay leedahay oo qaarna waaweyin, qaarna yaryaryihin. Degmo yar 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 oo xitaa la mida Godmo Biyo Castii sabuurtu degi jirtay beri dhaweed la magacaabay, ama Xiis ama Maydh oo kale xitaa uguma hayo Dhulbahanti. Sidaad u sheegan kartaa, abka ugu soo celcelin kartaa markaa? Bal sidaan aad u sheegan karto, bal abti macaan adigu ii sheeg. Awrboogays baan kuu hayaa, tuulo madow oo mudhuxsan oo aan saldhig iyo dhakhtar iyo xanaano midna lahayn iyo hodheel la jibsado midna lahayn baan kuu hayaa, madow oo mugdiya. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, hooyadaa foolxumada ka was oo inaadeer haddaad qurux badan tahay maxaad sodigan eegaya, maxaad iiga tegi weyda haddaan foolxumahay? Sodigan eegaya waana eegayo, waana dee iga tagay. Anugu kaa foosha xun baan yahay, eegini waa ku sidiyey sodigan aan tegaya soo taagan. Waaya, Dhulbahanti Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, dee anigu meel alle meelu u soo maray garan maayo. Warsangeli baa laba degmo kule, ama degmo iyo degmo soo raacda, laba degmo kala yarba kuleeyahy. Dee walaalayaashu walaaladood bay la yaalin. Dadka kale Somaliland joogay dee magaalada degana waa la yaalin, oo waa niman walaaladood kulaalaya, ama Isaaq ha noqdaan walaaladood, ama Hartigaa kale ha noqdaan, ama Jibraa'iilka iyo Maxamedka ha noqdaane. Anigu waxaan u arkaa ummad walaaladood la joogta. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Runta haddaan la isu sheegin waxba hagaagi maayo. Waaya, anigu af Habar Jeclaan idinkula hadlaya, abtiyaalow. Ha sheeganina magaalooyinka Habar Jecla iska leedahay. Weliba Ceerigaabo Isaaqa kaleba marka laga tago, reerka 50% iska lihi waa Habar Jeclo. Dee reerka Garada qaatee, Ceel Afweyn qaatee, degmadii Ceerigaabana kala badh leh, miyaanu 50% lahayn? Ee Xiis leh, Maydh leh, ee Xiis leh, Godmo Biyo Cas leh, afar degmo, labana yaryar tahay, labana waaweyn tahay baan ku leeyahay gobolka Sanaag haddaan Habar Jecla ahay. Markaasaan haddana degmadii Ceerigaabo aan ka ahay afarta beelood ee la sheego, miyaanan 50% markaa yeelanaynin? Halka Harti oo dhani degmo iyo degmo ka hoos timaadoo yar ku leeyahay, sidaa aniga ay Xiis u yar tahay oo kale, ama Godmo Biyo Cas u yartoo kale. Markaasaad doonaysaa inaad waay Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonisoo yana Habar Yoonis bari oo aan dee iyada qudheedu yarayn. Dee ayaa inaad meeshii noo joogay leemka af Isaaq baan ku hadlayaa oo degaanadii baynu isku haysanaa. Dowladnimada halkan inoo dhiga. Somaliland iyadu waa dowlado, iyadaa talisa, laakiin degaanada waa la kala leeyahay. De anagu dhaxal baanu aragnaayo, edabdarro waxaan ashubaysaa nabtiga la runta sheega baa la yidhi. Waaya, amrane taa bahayla gogoyn, waxay sidani abahayla gogoyn deegaanka baa niman ku awowaana ka qaaday anagoo soo taagtaagani. Sanaag horta, Sanaag intaa in Harti sheegto dee inaad ma sheegan kartaan. Sanaag meel alla meelaa u soo martaan idin dulmiyi maaye, dee ma jirto. Sanaagtaa Somaliland maamushan anigu ka sheekaynaya ee gobolka degmadeeduna Ceerigaabo tahay. Ceel Afweyn waa magaalo Isaaq, Garadag waa magaalo Isaaq, Xiis waa magaalo Isaaq, Maydh waa magaalo Isaaq, Godmo Biyacas waa magaalo Isaaq. Ceerigaabaynu isugu Nimaadnaa degmada iyo halkaa Laasqoray iyo Baran baynu isugu nimaadnaa. Baran iyo Laasqoray baan idiin hayaa, Baran iyo Laasqoray ayaan idiin hayaa. Labadiina way cawlan yihiinoo siday u cawlaayeen dhinac walba way ka qadeenoo marna Puntland bay sii eegayaan, marna xagganay soo eegayaan oo dhuxulaysataa lehoo meel laba kuma eeka. Reerkaa Ilaahay dhuxul buu u qadiro sibuu ka dhigay reerkii siduu u caddaa ayaa Ilaah madoobiyey. Iyagoo meelaha kuwoodu ka dharraqaamaya oo xiniyo salaaxaya baan arkaa Dhulbahantay halkay reerkooda u hadli lahaayeen iyo degaankoodii. Waan ku imanaya isugaa halkaa markay xaaladu marayso. Anigu dee waxaa u sheegataan, sababaa u sheegataan abtiyaal, saddexdan gobol ee afka aad la dhacaysaan qalad baanu arkaa. Qoraalkan xaya soo qorayna waa sidaa. Meesha arrinta haynaga bedelin oo arrintii dagaal Habar Jecel iyo Dhulbahanta ha u bedelina, bilaa caleeg ha u bedelina. War qofkaasi muxuu ii soo qoray? Wax manin baa mise waa naga haye? Intaasaan ku leeyahaye, bal Facebooku shib ha ku siiyo. War waxa aad soo qoraysa ma garanayo. Kaa Haaruun Maxamed ugu qorantow ma labee baatay? Maxaad soo qoraysaa? Qoraalka inaga hagaaji, billahi caleyk, inaga dhuxulaysatadii baa tay, inaga hagaaji qoraalka. Waaya, taa halkaasaan kaga tegaya. Haddaba waxaan ka hadlayaa qodobkii war degdegee xagga sare aan ku soo qoray. Meesha la yidhaahdo Yeyle oo afar beelood isugu yimaadaan, laba Isaaqa iyo laba Dhulbahantaahi isugu yimaadaan, dagaal yar baa ka dhacay Yeyle. Yeyle dagaal yar baa ka dhacay. Yeyle wuxuu 6 kilomitir ama 7 kilomitir u jiraa meesha la yidhaahdo Og. Dagaalka ka dhacay muxuu yahay? Waxa isdilay maanta reerka la yidhaahdo Yaxye iyo reerka la yidhaahdo Jaamac Siyaad. Habar Jeclo xagga sokay ka gashaa, xaggan Oog bay ka tagtaa, xaggan buurahay ka tagtaa. Waa Goldheeraa la yidhahdaa, waa meeshaa Goldheera agteeda. Oo Yeyle wuxuu ku samaysmay beri ay reerka la yidhaahdo Hayaag iyo Yaxyaha mid ahaan baa Dhulbahantaa kale isugu tegoo soo laayay. Weliba Yaxya ahaayeen baa filaya. Waa aniga taarikh horaa laiga sheekeeyey. Waa la soo laayay, Dhulbahantaa kalea soo laayay. Intay Buuhoodleysa agteeda magaalo yar ka samaystay baa loo diido, waa la soo laayo. Dadna iyagoo qaxabay waxa u yimaadeen Habar Jeclada Oog iyo Caynabiyo meelaha joogta. Arabtiyaal meelaan degnana siiya bay idhaaheeno. Halkaa Yeyle la yidhahdaa baa la yidhi bartaa qota oo Oog 6 kilomitir u jirta. Bartii bay qoteen, sidaasay horta ku degeen magaaladii ayay. Waxa soo degay, war inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Waxaa maanta isku dilay oo dagaal ku dhex maray dhowr jeerna Habar Jeclada laba reer baa la dega. Waxaa dega reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo iyo reerka Yaxye la yidhaahdo ayaa adigu soo gala, iyo reerka la yidhaahdo Hayaaga oo ka shisheeya. Habar Jecladana waxaa dega Cumar iyo reer Yoonis ayaa dega oo soo gala. Solomadow inay soo gasho ma hubo, oo ay dhinac ma soo gashaan umalaynay haddaanay xagga Habar heshay dhinaca shishe ka gelin ma hubo, laakiin labadaa reer waan hubaa, Cumar iyo reer Yoonis waan hubaa. Waaya, dhowr jeer baa dagaal ku dhex maray halkaa Dhulbahantaa iyo Habar Jeclada halkaa degan. Waaya, maxay jiri taa reer Wadanina na orodoo orodoo inaad arintad waxaan munay ka baxdo. In badan waan ku arkaya, orodoo nin wanaagsan eega oo Ilaahay nin wanaagsan ka bari. Waxaanaad dhex ordayso shaqa kuuguma jirtid. Ya sidii waay waaya, raalli ah. Gabadhan aad u hiilinayso markaanu saa u soo hadal qaadnay baad qaylisay. Yes, miyaad bargarata? Waaya aabe, raalli ah, raalli ah. Waaya, Yeyli waxay isku laayay maanta Jaamac Siyaad iyo Yaxyi. Adigu nin waa dhintay, labana waa dhaawac, laakiin waa la qariyey. Dhammaantiinna waa ogaan doontaan. Cidna garaaca aaggaa cid joogta, qof walooba garaac hadda oo weydii. Iyadoo weliba laleeyahay meelaha ugu badan ee warka iga soo gaadhaya laleeyahay Iidoor baa inagu qoslaahiya oo Iidoor ma lacag buu idinku leeyahay. Waa laba beelood oo reer Somalilaana. Ninka dhintay waa nin reer Somalilaana, waa laga xun yahay, Allah u naxariistaan leenahay, waa dhibaato. Maxaan helayaa markaa nin walaalkay ahoo dalka ilalehoo Somaliland darahoo abtigaya ama awowgaya ama kun meelood aan iska soo gelina markaan geeridiisa ku farxayo? Alla waxay edabdarre aa aamintay. Wallaahi intaa noocaa u fikiraysaan abtiyaashayow inaydan wallaahi tariiqada.
dhigayn intaa noocaa u fikiraysaan. Intaas halkaa yar dagaalkaa yar baa ka dhacay, iska qabow markiiba. Adigu wax lagu Yaxye iyadoo la eriyanayaabaa niman Hayaag la yidhahaa ka reebeen baa lihi, iyadoo meshaa lasii eriyanayo ayaa niman Hayaag la yidhahaa ka reebeen baa lihi Jaamac Siyaadkii. Waa sida ugu maqaalaa mala ciidamada Somalilandna qayb baa markiiba loo diray oo adigu hawshaa la qaboojiyey. Taasi wataa, waana ka xunay. Allaha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacana Allaha u boogay dhaco. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan yaro taabanayaa reer Maracowl. Reer Maracowl weli odaygii waa la jiidaya, waa la hindiwaasaya, marba tuulaa la gelinaya, waxa la leeyahay iyo musharaxii xusbiga Wadani. Wareedhaha, ma biyo khamree cabteen? Waa halkiinii. Goormaa xusbi iyo khayaaligan iyo waraabayaashan inoogu dambeysay? Dalka ururaa furan baa laydinku yidhi, maxkamad baa furtay baa laydinku yidhi, ina Ciro xusbigii waa kii xaraashay. Waxaan weli isla daba humbaalaynaysan anugu garan maayo. Ee ninkii odaga ah, ninkii kilinkilada ugu wadee loo hindiwaasaayo ma aqaan, ma aqaan. Ee aa marra Saylo usii gelaysaan, marra Caynaba usii gelaysaan, anigu garan maayo. Marra Ood Weyne usii gelaysaan, de anigu ma aqaan. Dad waalan baan idiin arkaa qarashka Ilaahay ka saarayo. 6 bilood ka horna waxaan idiin sheegay inaa qarashka la kala hadhaanoo qarashkaa badhna lagu cashaynayo, badhna tiifiyada, badhna akamadaha isdaba sidaan, inaad la kala hadhaan oo ururka dib ugu soo saartaan ayaan anigu hore idinku sheegay. 6 bilood ka hor baan taladaa idin siiyey, laakiin weli Ilaahay waxba idinkama tarin. Weli xusbigiina waydinkii xaraashay reer Wadaniyo, welina waa humbaalaynaysaan. Waaya, maxaan ku haystaa haddaba? Hal qodob baan ku haystaa. Odaygani haddii Ilaahay ururkiisa soo saaro, inaad waddankii ka talisaan baad rabtaan reer Wadaniyo. Run markaynu isu sheegno, waa haddii ururkii soo baxo mar labaad, inaad madaxweyne u tartantaan baad rabtaan. Maanta waa aragtaan, halkaa qas yar baa ka taagnaayoo shisheeyaa ku soo duulay dalkii Somaliland ama gobolkii Sool ku soo duulay. Kelmadaa u tidhaaheen ma hayno mid eele mooyaane. Ma is weydiiseen ciddaa u talinaysaan haddaa ururnimo ku soo baxdaan oo hadhowna madaxtooye ku soo baxdaan? Ciddanaa u talinaysaan waa ayo? Ma u malinaysaan se inaad Somaliland saa cod kaga helaysaan ama ugu talinaysaan? Hadda dhowr jeer waan idiin sheegay, gafna waa u aragtaane ka warrama. Waa laga yaabaa in hadalkaygu nasteexa idiin yahay, laakiin aydaan garanayn. Wareedhaha, anigu dhowr jeer waxaan idinku yidhi, anigu nin reer kaa habaana, Kulmiyana Ilaahigoog waan ka xanaaqaa, mana arki karo xusbigaasi inuu dhintay baan u yaqaan. Haddana madaxweynaha qaranka iyo Somaliland waan garab taaganay intuu joogo, waayo madaxweynuhu waa astaantii qaranka. Shan la dooray, labana loo kordhi, nagama bixin adeero, waa macalsalaama Muuse. Laakiin intuu joogo Muuse waanu garab taagnaanaynaa, waa astaankii qaranka. Haddaan Muuse taageero, macnahaygu maaha inaan Kulmiyo taageeray. Qalad hay fahmin, maskaxda xalkaaga jira, anigu waan idin oga. Macnahayguna maaha haddaan Kulmiyo diiday inaan Muuse iyo dowladdii iyo madaxweynihina diido, ka cararo waasho. Annagu qarankan inaannu madaxweyne ka noqonaanu doonayna haddaanu reer ka ahnahay, inaannu ummaddan cod weydiisanaanu rabnaa, inaannu qaranka iyaga isgarab taagnaanu rabnaa, ilaa waa halkaanu doonaynay hadhow inaannu u talinay. Laakiin dagaal baan kula jiraa cir iyo dhula oo Somaliland iyo Muuse iskaga kaga khaldamayo mucaaradii. Anigu cidaa u talisaan ma aqaan, aniga ii talin maysid kolley, cidaad u ilmaynaysa anugu garan maayo. Ninkan odagee la jiidaya hadhoob hadhoob leh ma aqaan, ee tabcaanka hebel jiidaayo ma aqaan. Idina inaan iska kiin haystaa moodaysaan. War bal nimankaasi waxay qorayaan u fiirsada. Ilaa maanta iyo maalintii shaqaaqadaasi bilaabantayna waan idiin sheegay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal yagiyo CBB da dhakada ka saarani bal waxay qorayaan u fiirsada. Bal dagaalka iyagaa Dhulbahantaha cadhaysanee abtiyaashaya waxa ka xun reer Wadanigii codka idinka rabay ee idin dhex taagnaa ayaa 80% ka xun. Dhulbahanta waa rag waxna diidaya, mucaaraday. Soo dhawow Ilhaan Axmed walaal, wax diidaya. Bal waaya, bal dalkii iyo madaxweynihii dagaal la gashaye, bal yaad maamuli ee aad u soo socotaa? Adigu ii sheeg. Anigu Kulmiye ma taageersani, laakiin madaxweyneha iyo qaranka waan garab taaganahay. Maantoo kalena maaha maalintaan soo qori lahaa dhaliilaha dowladda iyo edab darrada ee aan munaafiq noqon lahaa ee aan u soo raaci lahaa qarankayga cid walba. Meel walba waxay igu soo qorayaan oo naf ka dhiganayaan oo ku nafisayaan Muuse Biixi kaah wuu ridayaa ka war meesha cod baa lagu soo baxaa.
Maxamuud Xaashi Cabdina waxa weeye xusbiga ugu codka badan leh dalka haddii subaxa saakaa doorasho loo dareero. Hadduu dhacaabaa timi, cirku soo dhowaan maayo. Idinku doorashada gala, dalkana u hiiliyo, qarannimada isgarab taaga. Haddaa dhacdaanna iimaansada, dalkana cadow ha u soo raacina. Wallaahi sidaa ku hogaamin maysaani. Waan arkaa marra Saylaa sii gelaysaan, marra Gabiiley baa sii gelaysaan, marra Caynabiyo Oodweynaa sii gelaysaan, oo ninka odayga ahaa ninkii waa jiidayaa, meel uu jiidaya isagaa yaqaan. Isagoo dee jiidaya waan arkaa, ama isagoo oday dhunkanayo oo le oday hogaamiyaa oday naxariista adeedna lagu soo dulqurayo waan arkaa, oo afka la tiigsanaya. Kamaradan mar ka xishoonayno, gafuurkan odayga ka xishoonayno, marba madaxa odayga lagu sii wado. Yaab, aan dhunkada igu sawir, xitaa afdheeraanta ninka afkiisa maxaa mee siduu wax u dhunkanaya kamaradan aan qajilayn baa iga yaabisa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Wallaahi waad qajilaysaa. Wallaahi waxaan arkayay isagoo ri beri beri dhexdaasa, isagoo ri afka caagad ugu haya, ri yar oo abaar malaa joogta afka caagad yar ugu haya, oo deedna ay sawirayaan oo leeyihin hogaamiye wada naxariista ah ay kusoo dulqoleen, inay carruur iyo dad cilaash ku xidhan u warramayaan baad moodaa. Nacalaahu ruux maxay ahaa? Astaqfir, war bal raalli ahaada. Anigu waan la yaabanaya edabdarradiina. Waa igu sawir, igu sawir, igu sawir, 100% oo edab daran. Ummaddiina way aragtaa, qajili maayaan, xishoon maayaan, mise weliba noogu soo dulqorayaan hogaamiye wada naxariis. Soonigan ku eegayo ku arga naxariista ummadda way yaabsantay. Ninka maxaa helay? Intaa gaari marray saarayseen, daaqada ka furayseen, aday ku eegayan dadku iyo aday ku arkaan iyo waxaa kusoo dulqorayseen baaba la qaatay. Aa heesta macaan soo dul saari jirteen baaba la qaatay. Aa odhan jirteen madaxweyne aday ku heelan yihiin, aday ku eegayaan, waagaa baryaya waa wadani aa odhan jirteen. Ee uu gaariga marre ka degi jiray, marre bakhaarka sii geli jiray ayaaba la qaatay. Hadda odaygii dhunkasho laga soo tegay. Allah alla, Ilaahay buu leeyay, Ilaahay buu leeyahay. Halkaana reer Wadani baa kaga tegaya. Anigu cidaa u talinaysaan garan maayo. Halkaa Yeylay intaasaa ka dhacday, la qabooji, dowladdaa qaboojisay, cidna looma sheegin. Ilaahow sidaa ku dhammee baan leeyahay. Dhimashadu nin bay ahayd, adigu laba nin oo dhaawaca waa la sheegayaa. Waa Yeyle, waa Jaamac Siyaadiya Yaxya Hayaag baa ka reebay si oo dagaalka hawsha gacanta saddexaad ee soo gashay ahaa, laakiin waa la qariyey, dhulkaa loo fadhiistay, hawshii waa la qariyey. Somalilandna de way diidaysaa gudaheedoo beelaheedu isdilayaan oo ummadaha shisheeya ayaa ku raaxaysanaya, ama Soomaaliya dhulkaasaa ku raaxaysanaya iyo cadowgii gacanteena gula jiray. Ee bal idinku reer Wadaniyo ama cadowga dibadda noqda. Bal ilmaada reyaal meel ku caddaaday la ummaddii waa yaaban tahay, ummaddii waa yaaban tahay. Gebigiinni hawshan yarba Ilaahay wuxuu u waday baan isii fashilaadiinna. Ilaahay fashilaadiinna idinku Ilaahay idinku fashilinayay reer Wadaniyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilaa Dhulbahanta waxbay diidan yihiin oo waa rag oo waxbay diidi karaan, oo Habar Jeclaa mucaaradi karta, oo cid kastaa mucaaradi karta, oo Arab baa mucaaradi kara, oo Ayuub baa mucaaradi kara, oo Samaroon iyo Ciisaa mucaaradi karaa. Bal waaye Dhulbahanta waxbuu diiday. Bal idinku reer Wadaniyo bal is eega, war bal is eega, war maanaa wax lay tusay mise ummaddu yaabkan wayla aragtaa? War bal ilmaada reyaal saa isu eega. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.